Maxaa gaarka kaa dhigay? Maxaa gooni kuu xidhay? Gumaystaha ku daba dhigay.
Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Kooxdii Xasan filinkan ayay soo sameeyeen, muuqaalkan bay AI ku soo hagaajiyeen. Axmed Madoobe ayay heesna soo dul saareen oo leeyihiin gumaystaha maxaa ku daba dhigay. Horta dalkii Soomaaliya meeluu u socdo lama yaqaano. Dadku wadnaha farta ayay ku hayaan. Qof kastana wuxuu ku leeyahay ninkan sida ka muuqata ummaddan Soomaaliya inuu kala caydhin oo kala geyn hayo ayay u muuqataa. Baydhabo waxaa ka dhacay waad aragta. Ninbaa waxaa lagu soo eedeeyey inuusan cadaalad falaynin, in waxa weeye dadkii reer Koonfur Galbeed uu dhibaateeyey oy meesha dhaafinhayaan, cadaaladna u raadinhayaan. Saa magaalada markii loo soo qabsaday dad baa la laayay, guryana waa la bililaqaystay. Laba qof oo Lafta Gareen reerkiisa ahaa Aadan Madoobe gurigiisa ku dhex dilay, kadibna dab buu geliyey oo wuu gubay. Waxaasaa ka dhacda. Doorashadii Koonfur Galbeed ayaa imaatay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha wuxuu u xidhay Aadan Madoobe. Xildhibaan Nairobi joogana oo mucaarad ku ah kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuudna xilkiisa baa nin kale layska siiyey. Waxyaalaha ninka Xasan Sheekh Maxamuuda uu ku dhaqanayo wax la arkay maho. Sidoo kale nin wasiir hore ahaa oo daraad hadlay oo oday ah, magaciisa baan hadda laaqsanahay, asagana waxaa la yidhi ma tartami kartid, meesha kama tartami kartid. Kooxdii marka Villa Soomaaliya haysatay ayaa imatay Baydhabo oo ku habsatay. Xaquuqday raadinhayeen ay sheegahayeen ay lahayn cadaalad darraa meesha ka jirta awe, ayagaba cadaalad darro iyo dadkoy laayaan iyo dhibaato iyo xildhibaano laga dhacay kursiyadoodii yay bilaabeen. Waana soo noqon doonaa qodobkaas. Axmed Madoobe ayay leeyihiin waan ku duulinaa, waan soo qabanaynaa. Ee ay bay soo hagaajisteen, diyaaradaasaa la saari bay leeyihiin, waan qabanaynaa. Ummaddii Soomaaliyeed marka mid la qabto iyo mid la dilo haddii laga dhigo, dalka yaa xukumi doona? Dalkan waxaa ka maqan sida tooska maamulka Jubbaland iyo maamulka waxaa weeye Puntland, hooyadii federaalka oo xaqiiq ah, iyo waxaa weeye nimankii waqooyi ayaa iyagana maqan. Dal intaasoo qof ay ka maqan tahay, laleeyahay qof iyo cod baa laga qabanhaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa kursiga kusoo fadhiisanaya, talow yuu hogaamin doonaa oo madax noqon doona? Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadhay. Hagaag, dalkii Soomaaliya meel xun buu horta u socdaa. Dal Soomaalinimana wuu ka baxay, gacan wuxuu galay dad qowlaysato ah ayuu gacantiisa galay. Dalku wuxuu galay dad aan xishoonaynin, dad aan damiir lahayn, dadaan diin lahayn, dadaan danqanaynin, dadaan isku yaxyaxaynin, dadaan sharaf ilaalsanaynin ayuu dalku gacanta u gala. Qolo tuuga ah oo guruub ah oo koox ah oo yar ayaa dalkii gacanta kula wareegtay. Qofkii fikirkooda waxa weye ka hor imaado dhaha waad khaldan tahayna, hadda waxay bilaabeen ba waagi hore wayba dhaameen, duulaan duulaan ayay bilaabeen. Hadda ninka la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud horta burar baa u raqay, hebel burar baa u raqay, marka wuu kibrey, yaa wuu kibrey, wuu halaaqay, ma maqli jirtay ninka horta Xasan Sheekh Maxamuud wuu kibrey, wuu halaaqay. Lafta Gareen markii uu caydhsaday oo meesha ka qabsaday ayuu wax intaa lee eego baar alla soo baxay, kibir wuu joogi laay. Hadda laba meeloodba wuu qorshaynhayaa. Wuxuu leey war ninkii Saciid Cabdullaahi Deni seen kusoo qabanaa sida Lafta Gareen oo kale. Axmed Madoobena wuxuu leey asagana seen kusoo qabanaa. Ciidamuu isku duuday oo isku hagaajistay. Horta hub buu la soo baxay, hub Soomaaliya marka hore aysan haysanin oo la arki jirin ayaa soo baxay. Gawaariyaal gaashaaman oo aad u fara badan oo yar yaroo kukuusan ayay dowladdu la soo baxday. Wuxuu leeyahy marka waan duulahayaa, Puntlandna waan ku duulahayaa, Jubbalandna waan ku duulahayaa, labadoodana awood ciidan ayaan ku muquuninaya. Hagaag, kolley anigu ooma malaynayo labadaba intaad ku duusho say Lafta Gareen ilinkaa intay ka baxaan inaad meesha si nabadgelye ah adoon ruuxba kaaga dhiban aad ku qabsanaysa ilamay ah. Maryo dhiigla meesha lagu kala furan, naftaa laysku keeni, waa lays cuni. Ciidankaa aad keentay xitaa inuusan hal ka noqonaynin baan qiyaasaya, hal xabbo un ka noqonaynin, waayo Axmedo waas dhadhamiseen oo dhinaca Jubbaland kaas aas fara saarteen. Saciid Cabdullaahi Denina ooma malaynaya asagana. Marka baalxooftada haddaad wadday qolada Raxanweynta aad ku baalxoofsata iska carartay, Horta ma suuragelayso, laakiin mar kale inaad istijaabiso ama isku tijaabiso Puntland ama isku tijaabiso meesha la yidhaahdo Jubbaland aad bay u fiicnaan lahayd. Warsiyaad Barre oo taangiyo wata, taangiyo iyo beebayaal casriga waagaa joogay iyo diyaaradaha migaga ayaa la buriyey oo waxba qaban. Bacdallaahi waa adigoo afar xaboo beeba meesha ku wata ayaa la waxbaan qaban. Dalkuna hadda kana sii badan yahay, nin kasta kana ciidan badan yahay. Marka horta Xasan waxa uu wado ee sharta Ilahay ummadda Soomaliya ha ka qabto. Horta shar buu ninkan la wareegaya, dhibaato wadaa, kursigaa ayuuna ku waashay oo ku cantatabay. Ninku markuu duqoobo oo oday u noqdo, da'diisana ay gaadho 70 iyo wixii kasii badan, wuu cantatabaa, lexjeclo far badan buu yeeshaa. Lexjecladaa marka qofku uu yeesho, odayaasha weyn waxaan ku arki jiray markay guriga joogaan in waxaa weeye neef xoola aan laga karaynin, lacag aan laga karaynin, cunug yar haddii laga oohiyo dadka uu habaar iyo balaayo ola fadhiisan uu ku dilaayo, uu waxa weeye lexjeclo saa'id inuu yeelanayo. Xasan Sheekh baa marka lexjeclada ayada ahayd iyo kursigii ka gashay, wuu ku cantatabay. Marka oday cantataba Xasan Sheekh Maxamuud wuu iska dhaqan yahay oo dhaqaalaha iska yeelahay, laakiin 78, 77 jiraa, 80 bay 3 sano ama 2 sano ooga hadhsanta. Waa nin duq oo weyn, laakiin ooma eko 60 jir buu og yahay bidhaantiisa markaad fiiriso, sababtoo ana dhaqaalaha iska yeelahayay iyo waxa weye kulayl fara badan buusa arkay. Hagaag, marka odayga marka wuu waashay, kursiguna ku waashay, ummaddiina wuxuu rabaa inuu waxa weeye uu dabagembiyo. La iska yeeli mahayo. Mucaaradkii way aaminsan yihiin. Dadku waxay leeyihin mucaaradku maxay la aaminsan yihiin? Mucaaradku ninkan hadal way ku kari waayeen, laakiin waxay sugahayaan maalinka xilkiisu uu dhammaado. Maalinka waxaa la sugahayaa marka waxa ay sameeyaan mucaaradka. Horta meeshan Muqdisho la dhaho, nin Reexan weyna iyo nin Daarooda iyo nin Isaaqa toona waxbana kama qaban karaan. Waana caasimadii Soomaaliyeed, waana meesha waxa weeye dhaqaalaha dowladdii iyo hubkii iyo risaastii iyo wax kastaba yaallo iyo nidaamkii dowladnimada ay taallo ugu badan waa halkaas. Waxa wax ka qaban kara Xasan Yur iska dhihi kara keliya waxa weeye waa hawiyihiisa kale inay ku kacaan. Sheekh Shariif iyo nimanka kalena wax abaabula iyo wax diyaargarowa oo ninka ay kaga hortegayaan ma muuqdo, way iska aamuseen. Ayagaaba lafahooda oo cabsan baan u malanhayaa. Ninkana hub casriga iyo ciidamo xoogan ayuu haystaa oo meel kasta uu ku dirhayo. Si kastaba ahaatee, laakiin shacabka Muqdisho day iska gadoodaan oo hubka qaataan, meesha wuu ka bixi. Laakiin nimankaas Daarood iyo nimankaas Isaaq meelaha ayagu ay iska leeyihiin, degan yihiin, unbay ceshan karaano, meesha unbay ku doodi karaano, nooma soo mari kartid, dowladdana kamid manihin bay dhihi karaan. Laakiin Xamar waxba kama qaban karaano, unukaale weeye meesha. Meesha niman Hawiyaha iskale ayagaa jooga, ayagaa dowladdiina hadda haysta, baaburkan ayagaa meesha ku haysta. Ninkii galaa laga xishoon mahaye, waxa weeye madaxa la lalmin. Nin kasta naftiisa markuu ugu baqay meesha nin tegi kara ma jiro. Marka dowladnimadu marka Muqdisho keliya unbay ka shaqayn doontaa. Duniduna way fiirsanaysaa Xasan waxyaabaha uu ku dhaqanayo. Baydhabo balaan dib ugu noqono, muxuu ka sameeyey Baydhabo? Wuxuu ka sameeyey shar buu ka sameeyey, shar. Maamul nabadgelye ah oo degan oo barwaaqo ku jira ayuu galay, wuuna kala caydhiyey. Maxaa la rabay inuu sameeyo markaas? Inkastoo haddee waxaas sharciba ahayn, haddana maxaa la rabay? In dowlad iyo nidaam iyo uu dhiso. Maamul buu sameeyey. Maamulku uu sameeyey wuxuu ka dhigay in qof adkaar gooniya wata inuu juuq meesha ka dhihin. Ninkii isku daya eedayn, xitaa eedayn yar ninkii soo jeediya oo Xasan iyo dowladda say wax u wadaan si saxa maho ninkii dhahaa, waa la cuni, waa la qaramsan. Nimankii wada mucaaradka ku rixanweyntahaa ee ku qayli jiray baarlamaanka dhexdiisa oo waxaan arka hadda iska dhex taagana sacabada saa u tumi, oo yarkii uu kamid yahay reewaajidkaha, magaciisaan garan eyowna maahan, maxaa uu kamid yahay cadda uu kamid yahay oo sacabada iska tuma. Shalay markii ninka la dhihi jiray, ninkii markuu kursiga dhicahaya madaxay furanaha u sacabaynayo, garab taagana iska qosil, waayo qosol gariir baa ku dhacay. Wax ma qaban hayaan, tabaray wax ku qabtaan male. Ninkii deegaankoodii isaga afgembi xoog buu u sheegtay, ninkuu doono keensanaya. Aadan Madow waxaa la dhahdo madaxweyne abta joog, isagaa dhacsaday, madaxay furan. Asna waxaa la dhahay ka hadh ninka xildhibaankaa qaado, guddoonka baarlamaanka adigana qaado, halkaasaa lagu wadaay, isdiyaari. Wuu isku diyaariyey. Kuwa kale waxaa la dhahay Xasan Eele iyo Mukhtaar Robow ma soo tartami kartaan idinka, jooga halkiin. Meeshii Baydhabo ahayd marka uu ku ciyaaray, nin baa hadlay. Ninka hadlayna wuxuu yidhi, "Is up to you, ma tartami kartidba." Ninkii daraad hadlaya Xasan yare eedeynay, ninka caddaa ay dheeraa. Marka Baydhabo marka ma hadli karaan, waa maxaabiis, waa dad la haysto. Raxanweyntii waa la isku soo ururiyaa, ariirey baa la dhahaa, ariirey, ariirow ii kaalmee. Annagu ariirey baan dhihi jirna, waa ay noo imaadeen oo gamcaha wada taagi jireen. Ariirow ii kaalmeedi, kulli calala gudgudan iyo waxyaalaha intii loo soo xidhay oo farqoo kala lush ee saa usoo cabaynayaan, ma hadli karaan. Xasan baa iska qabsaday iyo wiilkiisi oo madaxtooyada, meeshii madaxtooyada iyo Villa Soomaaliya uu ka tegey, Baydhabuu ka dhigtay. Marka villadii intuu dhigtay buu dhex fadhiya. Raxan weyn buu leeyahay, waddada qaada, xagga mara. Dadku jilicsana oo xuma ah qolyaha Daarood, laakiin gunnimadan ma yeelayaan, wallahi ma yeelayaan. Inti maanta Xasan iska qabsado inuu sidan u sacbeeyo, Xasan iska dhex fadhiso, wuxuu doono ka sameeya, sidan ma yeelahayaan, ma yeelayaan. Waxaa gunnimada waxaad waa iska gunnimo moogta. Raxanweynta waa la gumeeyey. Horta Baydhabo saasuu ka ku ciyaaray. Hadda marka wuxuu malabsanaya mar kale inuu weerar ku qaado magaalada Kismaayo iyo magaalada Garowo, uuna burburiya maamuladaas. Balse waan sugaynaa wixii dhacaa. Aad badna musanta.